Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ayaynu kusoo qaadanaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ayaa xalay ilaa saakay ilaa haddeer caawo wixii uu qoraba wuxuu u hanjabayaa Iiraan. Yab, adduunkii waa yaabayihin. Wuxuu qoraba hanjabaadda Iiraana ku jirta. Maalinta Talaadada ah waxa aan idinku dhigo, haddii aad heshiiska aqbali weysaan, haddii aad furi weysaan Hormus, maxaad dhigaysaa layidhi? Waxa aad dhigayso maxay yihiin? Waxaa hayso soo daa Iiraan mar hore tiri. Ninkan waa ku celinaa haddana, ninkan mar kaleu ku celinaa. War ninkan ma fayoobo miya? Ha fayoobo ama yuusan fayoobaanee leedahay Iiraan. Ninkan wuxuu rabaa soo daayo. Marka caawa ugu dambaysa hanjabaadda uu dhigaayo waa yaabaysaa. 48-kii saac waxay ku eg tahay uu leeyahy Talaadada. Talaadada ka hor haddaa heshiis qaadan weysaan, waxa idinku dhaco waa la yaabaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, hadalladii ugu dambeeyey Trump. Trump wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Fura Hormus, haddii kale waxaad ku noolaan doontaan jaxiimo." Waxaa dhahaya Trump. Wuxuu sheegay Talaadadu inay noqon doonto maalinka ugu dambeeya ee khatarta ah. Waxaanu weerari doonaa korontada, buundooyinka, marka meelahaasoo dhan ayaanu garaaci doonaa ayuu leeyahay. Wuxuu midda kale sheegay inay tahay in la furo Hurmus. Haddaba dhanka kale wuxuu sheegay ma jiro waxaan ahayn maalinta Talaadada ka hor waxaa laga doonaya inay sameeyaan, haddii kale korontada iyo waxa dhan iyo waa burburinaynaa iyo buundooyinka, wax walba oo macno leh oo waddanku leeyahay burburinaynaa. Ninkan marka warkiisu waa cad yahay. Hadalkan 10 jeer waa ku soo celiyay xalay ilaa caawo, 24 saac gudahood 10 jeer waa ka hadlaa la leeyahay. Waaya, jawaab ku filanaa la siiyey. Marka la taliyaha Aayatullaahiga ayaa wuxuu u jawaabay ninkii. Haddaba aan idin tuso warbixinta laga qoray. Kadib hanjabaadaha Trump markii ay isku soo xigxigsadeen, Iiraan iyaduna waxay sheegtay in ay xeri doonto Baabal Mandab, iyadoo sidoo Hormus uu yahay oo kale ay ka dhigi doonto. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Iiraan ayaa goordhow sheegtay inay xeri doonto Baabal Mandab haddii la isku dayo madaxweynaha Maraykanka Trump weerarada uu doonayo inuu kusoo qaado goobaha muhiimka Iiraan. Iiraan iyaduna waxay wacad ku martay inuu gobolka dhan isla guban doono oo ay xeri doonto Baabalmandab. Hadalkaas waxaa sheegay nin culus oo la yidhaahdo la taliyaha Aayatullaahiga Iiraan Mujtaba Khamanay, ninka la taliya ee la yidhaahdo Cali Akbar Wilaayati aa la yidhahdaa. Waay, marka waa ujeedaan hanjabaad meeshii ugu dambaysa qolo walba iska soo jartay. Hadda waxaan ujeedaa war deg dega, guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan oo isaguna Trump u jawaabayo wuxuu leeyahay: haddaa annaga weerar nagu soo qaado, gobolku see lagu noolaana? Korontadeenaa baabi'inay, koronto la-aanu gobolka dhan noqonaa. Carabtii waa qaylilahayaan: war kulayl xunaa lagu jiraa, war mukayfka mukayf la-aantiisu ma socon karno, guryaha ma lagu jiri karo, war sidee waxu jiraa, korontadii ma jirtee leey. Annaga keligeenna mukayf la-aan, keligeenna mukayf la-aan ma ahaanayno, qaboojiye la-aan macnaha ma ahaanayno, dadka dhan mukayf la-aan ay ahaanayo. Ninka Trump ahaa marka isaguna wuxuu leeyahay koronto dambe oo Iiraan laga daaranaa male, saan u galo waa la yaabi doonaa. Marka hanjabaaddaa soo socoto Talaado maa dheer, Talaado ma dheer, ayadaaba imaanaysa berito Isniina basaa ka hartay, habeen dambe Talaadada soo galaysa waa waqtiga uu ballanta qabsaday. Haddaba wuxuu sameey waa la arki doonaa. Shiinaha iyo Ruushka oo lagu tuhmayo inay gadaal ka fadhiyaan sheekada oo gadaal ka taagan yihiin Iiraan ayaa wasiiradooda arrimaha dibadda kulan xasaasiya telefoonka ku yeeshay. Ninkan gabgablaha haddii waxa kan uu sameeyo meeshan waxa ka dhaca, iyagu dee waxaa leeyahay Iiraan inay jabto dan maugu jirto, si alla say u caawini karaan ay u caawinayaan. Hadda maalin hore waa arkayseen barnaamijkaan kusoo qaadanay shan markab oo dareeraha gantaalaha laga sameeyo iyo gantaala iyo alaab iyagoo wadee keenayna la leeyahay. Ruushka sidoo kale waxbuu soo dusinayaa. Marka nimankan marka waxay leeyihiin arrinkaasee uga tashanaa.
Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, ninka la yidhahdo Wang Yi, ayaa wuxuu telefoonka kula hadlay dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov, iyagoo ka arrinsaday xaaladda taagan iyo sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen xiisadan, sidii loo qaboojin lahaa oo wadahadal loogu dhammayn lahaa. Waxaa kan hala joojiyey leeyihin, haddii kale sheekadan faraha ka baxa, cid cid kale u naxaysa male, gobolkao dhan aadam wada noqon doona, korontola-aan dhici doontaa. Trump ka joogay leeyihin. Marka ninka Trump waa la arki doonaa, inkastoo wixiisu ay iska boota yihiinoo wuu ku handada asaga, hadday ku marto nasiibka, hadday ku mari weyso asoo isbedela arkay. Hadda u fiirsada, Talaadada sooma dhihin haa, haddana maalmo kalaa ku daray asagoo dhaay oo arkay. Iiraanna way soo taagantaa, way baratay ninkaan meeqa jeeru hadda isa soo babedelay. Haddana waxay leedahay waxaa naga qaadaysa male adeer, keligeena korontola-aan ma noqonayno. Dhanka kale, Israa'iila maanta waxay tiri waxaan sheegaynaa khasaaraha dagaalka Lubnaan naga soo gaaray Xisbullah. Waxaa lala yaabay ayay soo qoreen, waxay leeyihiin 300 iyo intaasoo qofaa naga dhaawacantay oo isugu jira saraakiil iyo ciidan. Waa okay, laakiin hal qof ma dhiman mala soo qorayo, hal qof xataa inuu dhinta mala soo qorayo. Meel 500 ku dhowaad qofay ku dhaawacantay, dad baa ku dhimanay miya? Dadkii waa yooriyaashiyaa yaaban, waxay leeyihiin nimanka Yuhuudda ah dhimasho necba. War waxa dhimashadu necba ay leeyihin, maba soo qorayaan, xataa gacantooda ma qabato inay intaasaa dhimatay yidhaahdaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay sheegtay inay ka dhaawacmeen 375 isugu jiray saraakiil iyo askar, kadib markii uu dib u qarxay dagaalka ay kula jiraan Lubnaan. 375-ta waxay isugu jiraan saraakiil iyo ciidan, waxayna ku dhaawacmeen dagaalka ay kula jiraan dhinaca dhulka kooxda Xisbullah. Waxaana la sheegay 27 ka mid a dhaawacooda inuu aada halis u yahay, 56na dhaawacooda uu mutawasid yahay ama dhexdhexaad yahay. Marka nimankan marka taqriirka soo qoraya, wax dhinta wax dhintaba ma sheega, gacantooda maba qaban kartaa lagu leeyahay, wax dhinta gacanta ma qaban karto. Marka hawshaas halkaasay baraysaa. Maxaa ka soo kordhay isaguna Hurmus? Hurmus maanta waxaa la fasaxay hal markab, markab ay leedahay Ciraaq leedahay ayaa maanta la fasaxay. Maraakiibta kalena waxaa la yidhi wax soo geli kara iyo wax maaragtay xagga ka imaan kara xaggaa ma jiro ilaa aa isa soo diiwaan gelisaan, inaad fuluuska bixisaan waayo, lacagta inaad bixisaan, isbaaraa u taalla Iiraan. Maraakiibta caadiga dowladaha nin walba xoogaagiisu iska bixina. Waxaas waxay yidhahdeen mustaqbalka maba ka guurayno meeshaan, waxa ay burburiyaan Israa'iil iyo Maraykan isbaaradaanaa ka dhisayna ay dheh. Nimanka Iiraaniyinta niman imtixaana waaye. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaha Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay wuxuu sheegay in markab shidaal shida oo Ciraaq leedahay uu ka gudbay Hurmus. Haddaba markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu kusii socday dalka Malaysia, waxaana la sheegay in uu idan ka haystay iyo ogolaanshiyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Meeshaas waa loo ogolaaday, ninaan loo ogolaan oo ka tallaabi karaa wallaysa ka jirin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena habeennimo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa gantaalihii maanta Iiraan ay ku garaacday Israa'iil, gaar ahaan Xayfa, goob kimikalisa ayaa dad ku hoos jiraan. Ilaa afar qof ayaa waxaa la sheegayaa in ay burburka ku hoos jiraan, dad kalena ay wax ku noqdeen, sida wararkii ugu dambe ay sheegayaan. Warka hadda soo dhacay isaguna waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka wuxuu haddana la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxay la soo hadaaya barnaamijka qaybta hore kusoo qaadanay Shiinaha iyo Ruushka inay wada hadleen, haddana Ruushka iyo waxaa wada hadlaya iyo Iiraan, fariimaa la isu gudbinayaa. Ninka Trump aha lacalla hadduu waxa kan gebgebtaan ka dhabeeyo iyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo waxaasaa laga wada sheekaysanayaa lagu leeyahay. Dhanka kale, Sacuudiga iyo Pakistan iyaguna waxay sheegeen in loo baahan yahay xiisadan in la qaboojiyo, dagaalkan la joojiyo. Marka dagaalka marka isaguna xaalkiisa halkaasuu marayaa.
Shaariqa, waddanka Imaaraadka, isaguna afar qof ayaa ku dhaawacantaa leeyahay kadib markii drones iyo gantaalo Imaaraadka lagu weeraray maanta. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenii caawa. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka.